Ninkaaga marmar ma kugu muuqdaa qof xun, wejigiisa xun yahay oo kale? Haa. Marmar khilaaf iyo mataqaanaaye iyo problem, family problem ma idinka dhexeeya? Waxyaabo fudfudud ba ha aadaani. Haa. Guriga banaankiisa markaad joogtid murtaax ma ku tahay, oo guriga gudihiisa markaad joogtidna diiq iyo ciriiri ma dareentaa? Haa. Labadiina markaad isku galmoonaysaan habeenkii mid ka mid ah ciriiri ma dareemaa? Haa. Habeenkii ma ku riyootaa riyooyin xunxun oo hay ku cabsi gelinayo? Haa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan inta nagu xiran barteena YouTube-ka ee channelkeena Macalin Muuse Official Channel, waxaan idin rajaynayaa caafimaad. Sida aniga oo caafimaad qaba aan idiin soo hor fadhiista ayaan idinkana waxaan idin rajaynayaa in aad caafimaad qabtaan 100% insha Allah. Marka ugu horeyso waxaan idin leeyahay jumco wanaagsan, maadaama maanta ay tahay maalin jumco ah. Hal mar inta aanan mawduuca gelin, horta waxaan rabaa inaan ku wada sallino Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hal mar nebiga aynu ku wada sallino. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Maanta maadaama maalin jimco ay tahay ayaa waxaan rabaa in aan mowduuc kooban inaan idinla wadaago, intii Ilaahay wax iga garadsiiyana aan idinkala wadaago. Inta aan laakiin mowduucaas aan toos u guda galin ayaa waxaan rabaa inaan si xushmad leh kaaga codsado muuqaalkan inaadan adiga oo keliya aadan isku koobin, oo aad walaalka ama walaasha laga yaabo inuu anfaco inaad gaarsiiso. Maxaa yeelay mowduuca wuxuu ku saabsan yahay sixir ka mid ah sixirada jinka iyo insiguba ay adeegsadaan. Sixirkan iyo daawadiisa oo aan sheegi doonno ayaa wuxuu yahay sixirka ugu badan oo ay adeegsadaan shayaadiinta. Sixirkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa sixru tafriiq, sixirka kala geynta, oo wuxuu kala geynayaa sixirkan nin iyo xaaskiisa, hooyo iyo gabadheeda, aabe iyo wiilkiisa, walaal iyo walaalkiisa, laba qof oo wada shaqayso oo nolosha sheer ku ah, oo shaqada sheer ku ah, tijaarada iyo ganacsiga sheer ku ah ayuu kala geynayaa. Sixir la adeegsado sixirka ugu xun waaye, waana adeegsigan adeegsiga shaydaan uu ugu jecel yahay waaye. Waxaa la sheegaa shaydaanka marka uu Ibliis midkii weynaa marka uu kala diro dadkiisa yaryarka ah oo shaqooyin uu u kala diro, waaga markuu baryo, habeenkii markay isku soo noqdaan uu weydiiyaa: "Maxaa soo qabatay? Maxaa soo qabatay? Maxaa soo qabatay?" Wuxuu ugu jecel yahaa lahaa mid ka dhaho: "Maanta waxaan kala geeyey laba qof oo lamaano ah, nin iyo xaaskiisa ayaan gurigooda maanta burburiyey oo aan furay oo aan kala furay." Ayuu ugu jeceyl badan yahay Ibliis lacnatullaahi caleyh. Sixirkaas sababaha keeni karo iyo cilaajkiisa aan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan qaadaa dhigno muuqaalkan. Ee fadlan marka insha Allahu la wadaag walaalka u baahan iyo walaasha u baahan. Sixru tafriiq sidaan soo sheegnay waa sixir lagu kala geenayo lamaanaha ugu badan, ama laba qofoo walaalo ah ama laba qofoo isdhalay aa lagu kala geeyaa. Qofka siduu ku garan karaa sixirkaani sixru tafriiqa la yidhaahdo inuu jirkiisa mutalabis uu ku yahay oo uu ku dheehan yahay? Siduu ku garan karaa? Waa su-aal inaan isweydiina mudan. Sixirkaas waxaa lagu gartaa calaamadiisa koowaad waxaa waaye xaaladaada ayaa isbedelayso daqiiqad gudaheeda. Oo maxay isku bedelaysaa? Xaalad jacayl. Sidaa adiga iyo ninkaaga isku jecleedeen, nolol fiican aad u wadaagi jirteen, ayaa mar un waxaad arkaysaa adigii oo jacaylkaagiiba naceeb uu isku bedelay. Maxay ka mid tahay? Waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto sixru tafriiq. Calaamada kood maxaan dhahnay? Calaamada kood waxaan dhahnay waa isbedel oo deg deg ah uu yimaadaa, jacayl oo naceyb isku bedelaa. Calaamada labaad waxay tahay shaki fara badanaa imaanayo. Adiga dhanba shaki, telefoonkiisaa baaree ninka, yaa message kuu soo diray, yaa la hadloosaa, xaggee ku maqneed, intee aaday, xaggee kusoo daahday, maantoo dhan ninkaaga waa ka shakisan tahay. Ama haddii ninka uu haayo gabadhuu ka shakisan yahay, maantoo dhan yaa la hadloosaa, yaa waay qofkan khadka kugu jiro, intee aaday, intee ku maqneed, suuqa maas intaanoo saacad maa suuq lagu maqnaanaya. Ninka wuxuu keenayaa shaki fara badan iyo hadallo fara badan uusan ku hadli karin ayuu keenaya. Marka calaamada labaad waxaa waaye shakiga faraha badan leh oo la kala qaadaya labada qof, waa la kala shakiya haddaa maqli jirta waa.
Qodobka saddexaad waxaa waaye, qof markuu qalad galo ma loo cudur daarayabo. Qofaa wax qalad ah ka dhacayaa, bani aadamku waa qaldamaa, kullu ibni aadam khataa'uuna waaye, soo ma? Qofaa khalad ka dhacaya, Ilaahay amarkiisa maba loo cudur daarayabo. Haa, weligaa adoo wax wanaag sameeyey ma arkin, weligaa Allahayaasaan ahaan jirtay, goormaaba wax fiican samaysay, hore lay usii dhiminaysaa qofki. Qodobka afraad waxaa waaye, qofka wax yariis qalad yaruu sameynayaa, qaladkaas adigaa xallin karo, iyadaa xallin karto, isagaa xallin karo, waa weyneynaya. Qodob yar oo waxba aan ahayn ama hadal yar oon micin aan ku fadhinin inaa weyneysidaa waxaa isugu yeeraysaa tolkaaga iyo tolkiisa, xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha aa isugu yeeraya, aa isku keenaya. Waa wax yar hadda oo aad adinku aa xallin kartiin aa weyneynaysiin. Qodobka shanaad waxaa waaye, gabadha ninkeeda waa loo foolxumeynayaa. Ninkeedu qurux badan haddii gabadha uu hayo sixirka waayaa, ninkeeda qof foolxuna looga dhigaa. Hadduu ninka haayana gabadhiisa qof foolxun looga dhigayaa. Sida qofka wejigiisa o dhanaa lagu bedelaya, weji xaywaan xayawaana la kor saaraya, shaydaankaa kuu suureynaya, adiga maaha. Qodobka lixaad waxaa waaye, wax walbo oo qofkani uu sameeyo waa nace. Haddii gabadhu ay tahay qofka sixran, ninka wax allaala wuxuu u sameeyo dhan way nace. Haddii qofka sixran uu yahay ninkani, gabadhiisa oo xaaskiisa wax allaala waxay u sameyso oo dhan wuu naca. Qadadeeda ma macaansanaayo, cashadeeda, guriga waxyaabaha ay hagaajiso, waxeeda dhan way la xumaanayaan, lama fiicnaanayaan. Waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto sixru tafriiqay ka mid tahay. Islama fadhiistaan, TV-ga ma wada fiirsadaan. Mid hadduu fadhiyo fadhiga, kakale jiifka ku jira. Mid hadduu jiifka ku jira, kakale fadhiguu fadhiyaa. Islama joogayaan, islama fadhinayaan, way kala cararayaan, way kala fiigsan yihiin. Sixru tafriiq aa lahaa magaciisa. Calaamadahan markaan ogaanay kadib, cilaajkaan u imaanaynaa. Marka sideen iskaga daweyn karaa? Dawadu waxay u imaanaysaa ee u dhacaysaa wax la yidhahdo maa qabla alcilaaj, marxala maa qabla alcilaaj, ama maa qabla intaanu kugu dhicin ka hor inaad isdaweyso, sixirkii intaanu kaaleelin ka hor oo aad taxsiin intii isku samayso, dhufeys aa ka gasho, kadibna sidaasi aad kaga guulaysato. Taasi waa mid. Marka uu waxani uu ku asiibay kadib, sixirka uu kugu dhaco kadib, waxaa u baahan tahay inaad iska daweyso. Kow, meesha lagugu daweynayo iyo adigaba arto marka ugu horeyso waa inaad isdhaqdaan. Sidee? Guriga lagugu quraan saarayo sawir waa inuusan ku jirin, boombala waa inaad ka saartaa, wax walbo oo music ama macaasi ama durbaan ama organ ama kitaar, waxaasoo dhan inaanay ku jirin. Guriga inuu yahay guri shaydaan inta ka baxan malaa'ig ay soo geli karto. Sawir sawir iyo waxaas lama ogola. Qofkan qur-aanka la saarayo haddii ay u xiran tahay tamiimo, tamiimo waxaa la yidhahdaa xirsi, waa laga furaa, waa laga bixinayaa, waa la xijaabayaa. Gabar haddii ay tahay xijaabaa loo qaadanaya, xijaabay qaadanaysaa. Gabar haddii ay tahay, qofka qur'aaminaya, sheikha qur'aaminaya iyo iyada oo keliya qolka ma looga tegaayo. Ee qolka waa in mataqaanay lala galaa oo ay saddex iyo afar ay ku joogaan, ilan sababto ah waxaa weyaan maxramkeeda maaha ninka. Waxaa loo baahan yahay marka qof maxramkeeda ah, haddii shiikha uu yahay qur-aanka saarayo, qof ajnabi ka haddii uu yahay. In gabadha ama wiilka markaasi xanuunsan in la siiyo dersi ku saabsan mareedka xaggiisa, in iyaguna ay Ilaahay ay isku xiraan, Ilaahayna ay tala saartaan subxaanahu wa tacaala. In la weydiiyo qofka xanuunsan si loo ogaado ciladiisa waxa ay tahay, in la weydiiyo su-aalahan soo socda oo ah: ninkaaga marmar ma kugu muuqdaa qof xun, wejigiisa xun yahay oo kale? Haa. Marmar khilaaf iyo mataqaanaaye iyo problem, family problem ma idinka dhexeeya? Waxyaabo fudfudud ba ha aadaani. Haa. Guriga banaankiisa markaad joogtid murtaax ma ku tahay, oo guriga gudihiisa markaad joogtidna diiq iyo ciriiri ma dareentaa? Haa. Labadiina markaad isku galmoonaysaan habeenkii mid ka mid ah ciriiri ma dareemaa? Haa. Habeenkii ma ku riyootaa riyooyin xunxun oo hay ku cabsi gelinayo? Haa. Su-aalahaas marka qofka la weydiiyo shiiqa, waxaa meeshaas uga soo baxaysa, ama dadka weydiinaya waxaa meeshaas uga soo baxayo waxaan haya inuu yahay sixir inuu yahay. Intaasi markay dhacday kadib, waxaa la sameynayaa, gabar haddii ay tahay qofka xanuunsan, qof maxrimkeeda ah ama ninkeeda ama walaalkeed ama aabaheeda madaxeeda gacanta saarayo. Shiikhane Gacantiisa wuxuu saarayaa qofka kale ee gacanta gabadha u saarantahu gacantiisa gelinayaa, qur-aankii uu bilaabayaa. Marka haddii qofka uu yahay sixrana, ninka haddii uu yahayne, madaxiisa gacanta inta la saaraa qur-aanka lagu bilaabaya. Qur-aanka maxaa waaye? Qur-aanka lagu akrinaya waxaa waaye Suurat Alfaatixa, shanta aayad ee u horeyso ee suuradda Albaqara: "Waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan." Weliba waxaa lagu celcelinayaa, in badan lagu celcelinayaa aayaddan: Fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah, ila biidni illah, ila biidni illah. Waa lagu celcelinayaa. Aayatulkursiyaa lagu akrinayaa iyadoo lagu celcelinayo "Walaa yauuduhu xifduhuma, walaa yauuduhu xifduhuma, walaa yauuduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcadiim." Labada aayadee u dambeysay ee Suurat Albaqara, "Aamana arasuulu bima unzila ilayhi" iyo "Laa yukalifu Allahu nafsan", waa lagu akrinaya, waa lagu celcelinayaa. Intaas markii lagu akriyo kadib, waxaa lagu akrinayaa aayadaha sixirka: "Ina Allaha sayubtilu, ina Allaha sayubtilu, ina Allaha sayubtilu" aa lagu akrinayaa. Waxaa kaloo lagu akrinayaa "Fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun, fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun, fagulibuu hunaalika wanqalabuu saagiriin" aa lagu akrinayaa. Intaas markii lagu akriyay kadib, "Inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa" aa lagu celcelinayaa in badan aan cadad tiro aan lahayn. Ugu dambeyn, "Qul acuudu birabbi alfalaq" iyo "Qul acuudu birabbi annaas" ayaa lagu dul akrinayaa si kal iyo laab ah. Intaas markay dhacday kadib, xaaladuhu waxay noqonayaan laba mid unbay noqonaysaa: ama in qofka markaas laga dhex hadlo oo jinkii ku jiray uu inta qeeliyo iscelin waayo, gubto, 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 uu hadlo, uu yidhahdo "Maxaa naga rabtiin annagana dhaaf, waa baxeenaaye", inuu dhaho, uu kululaado, ama inuu ismadax adkeeyo, uu shib inta dhaho oo u aamuso oo qofka u ooyo, ilmo ay ka daadato. Haddii uu aamuso, ilmo ay ka daadato qofka, isla intii haddaa lagu celinaya, qur-aansaarkiyaa lagu celinaya. Haddii uu hadlane, waa lala hadlayaa oo ballan ayaa lala gelayaa, ama inuu jirkan ka baxayo, dib dambe aanu ugu soo laabanaynin, ama in qur-aanka dib loogu akrinayo, la gubaayo. Labadaasay mid noqonaysaa. Intaas markay dhacday kadib, jinka waa been badan yahay, waxbuu kuu tirinayo, kuu sheegaya: "Annaga waxaan kaa soo raacnay intaas, waxaan kaa soo galnay." Dad adiga qaraabo kula ahaa laga yaabaa inuu kugu dirdiro aanan shaqana kulahayn. Lagama yeelayo marka, lagama yeelayo. Laakiin annaga muhiimadeenna maxay tahay? Muhiimadeenna waxay tahay inuu noo sheego sixirka meesha uu yaallo iyo jidkan inuu ka baxo, dib dambe aanu ugu soo laabanin. Intaas haddii laga helo, waa la dhaafaa. Haddii kalena qur-aankiyaa lagu akrinaya, lagu akrinaya, lagu akrinaya, lagu akrinaya, waa lagu gubaya, insha Allahu tacaala. Ma doonaayo inaan hadalkeedin ku dheereeyo barnaamijkan, inuu ila sii dheeraada ma doonaayo. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan qodobeyn doonaa hadda kadib, insha Allahu tacaala. Maanta maadaama aan ka hadalno sixru tafriiq, maalin kalena sixir kale, nooc kale oo sixir ka mid aan ka hadli doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii loo baahdo wax su-aalana, waxaad nagu weydiin kartaa qeybaha hoose ee commentiga ah, insha Allahu tacaala. Clipka inuu intaan igala dheeraado ma jecleen, balse maanta maadaama arrinta arrin muhiim ay ahayd ayuu intaan ila soo gaaray. Waxaan idin rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen idinkoo dhan dhammaantiina. Intii aad fahmi weysayna, dabcan commentigaad nagula wadaagi doontaa, insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin. Ilahay ha idinka yeela min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.